Qisadan waxay tiri walaasheen, waxaan gaadhay bay tidhi, Allahu akbar, waxaan gaadhay bay tidhi 40kii baan dhaafay. Waxa keliya eed maantay weydiin lahayd anoo 40ka dhaafay oon weli guursanin, maxaad doonaysaa bay tidhi. Waxa jawaabteedan waxay ahaan lahayd bay tiri aan guursado oon reer yeesho. Waxay tiri ku darsoo dhow, anoo 40ka dhaafay weligii habeen ama maalin lama soo fadhiisanin, lama odhan heblaaya la doonaya. Aad baan u murugo badnaa, u walbahaar badnaa, u walaac badnaa, isweydiin jiray maxay raggu kugu naceen, maxay dadku kuu guursa, reeruhu kuu soo dooni waayeen, maxay hooya kaaga heli weyday inankeeda kuugu dooni weyday, maxayna walaalkeed kuugu doori weyday, maxaynan inadeerkeed kuugu dooni waayo, adigood hablaha uga soo hadhay iyo hablihii wada laaleeka caruurtoodiibaa ag cararaysa bay tidhi. Subxaan Allah, anigase nolosha noocaasa ayaan ku jiray ee murugada iyo walbahaarka. Shaydaankuna waxaa tiri guurkayga intuu ballaadhiyey ayuu iiga dhigay bay tiri dee warwar, murugo, dhagaxaan culculus oo maalin walba wadnahayga lala dhaco oo lagu dhaawaco oo lagaga dhiijiyo bay tiri. Subxaan Allah, haddaan wadnuhu uu hadalka dadka ku dhibaatoobayo, ku dhiigmayana, dhiigu maalin walba dhiig la-aan baa layga heli lahaa hadalka dadku ay yidhaahaan. Waad anigu sidii yaaban murugo, waan ooyi jiray, waan oohin badnaa, waan oohin badnaa. Waxaanan ahaa bay tiri dadka laga gartay indhahooda inay ooyaan. Waxay tiri may aamini kartaan si aan u ooyayo waan indhayaraaday, waayo dadku markay bahdilaan ayaan xooga ooyi jiray. Waxaa laga yaabaa inaan 3-4 cisho isku xigta aan markasta ooyo ayay ku tiri gabadhaasi. Subxaan Allah, lidaalika ilaa dadka hadalka lagu dhibo ama hadalada qaar la yidhaaho, dadkeenuna faaxishada, fuxshiga, subxaan Allah, nebigu yidhi qof muslima fuxsh ma yaqa, fuxshku waa cayda. Ummadda Soomaalidana waxaa laga yaabaa miisaankooda maalinta qiyaamaha inaan kitaabkooda wada cay iyo wada maxay heday. Subxaan Allah, haddayna ummadda isbedelin oon magaranaysa hablo, anigu intaan waan idila cararayaa. Waxaan isleeyahay intaa reer qasisa dikir baa dumar badan intay makaankooda, raximkooda Ilaahay caruur khayr qabto ku beero ayaa caruur ehelu khayr oo Soomaaliya soo bixi doonaan. Linaca dadkii hore waxaad ka garanaysaa dawey ay nolosheenu ay tahay, ama dalkeenu yahay, ama siyaasiyiinteenu tahay, ama shacabkeenu yahay, ama miidiyada ummadan ay soo saartay ayaa ina tusaysaa hal sidaynuu jilicsannahay iyo sidaynuu daciifsannahay iyo sidaynu ummad aad iyo aad iyo aad iyo aad u xag jirta aynu nahay. Oo haddii aynu dib u noqon weyno, Ilaahay u noqon weyno, diintii ku noqon weyno, aynu noqon doono maalinta qiyaamaha ummadaha liitayna lagu dari doono. Waxay tiri haddaba gabadhiiba sidii baan u ooyi jiray. Maalinba waxay tiri inaan saaxiib nahay ayagu tawalal madina nabiga salaanta, saliga nabiga mad salaal ibraahimiya. Waxaanu murugaa mee waxay tiri waxay igu hadalkii gabadha iyo saligii nabigunba waxay igu noqotay baa dhaca. Waxay tiri anigoo ooyaya bay tiri ayuun baan bay tiri calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Sida igu tiri u sallin baan anigu. Waxay tiri hadafkaygu markaa wuxuu ahaa naabal nabiga salaan dee salaan nabiga bay ku tiri gabadhi ku salli bay ku tiri dee salaan salaantaan ku salaamay ayuun baaban laydh yaroo qabownba saa la ii dareensiiyey bay tiri. Waa aniga ku iltizimay bay tiri, ku celceliyey bay tiri, waan anoo ooyaya ayaan xataa odhan jiray bay tiri, ku saliyi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi bay tiri wiig keliya, hadda waa wiig, ayaa nin waxa i soo doonay reer la yaqaano oo caan caan dhalaya bay tiri, magaalada iyada dee caan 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 bay tiri, reeraha Ilaahay makaanada siiyey ee sharafta siiyey ee qiimaha siiyey ee dadkao dhan wada xishmeeyaan ayuunbaa nin reerkaa ka mid ah, nin inamadooda ka mid ah oon weli guursaninba oo doobaabay tidhi, ayuunbaa anigay soo laygu yiri hebel baa ku soo doona, aabbaha ku weydiistay. Waxay tiri miyaad aaminaysaa, anuu taagan baan dhacay un fadhiista bay tiri, yacni dhulkuu qaadi kari waayaa. Way tiri inay guursado waa shay macquula, laakiin inay reerkaas inamadooda, raggooda, hablaha, yacni dadka reerka adduunka waxay jecel reerka inay xaasiso noqdaan hablahoo dhani cawadee weeyaan nasiibka, waayo waa rag deeqsinimada caan ku ah, Waa reer sharafta caan ku ah, waa reer sumcadda wanaagsan iyo diinta iyo cadaaladda caan ku ah, waa reer reeruhu markay isqabsadaan baa layidhi xaafada iyo magaalada markay dadku isqabsadaan, aabahood inta loo yeedho iyo nimada iyo adeerada raggaa loo yeedho, ay reeraha kala qaboojiyaan oo hadalkooda la soo celinin. Waa reer karaamaysan oo sharfan oo qiimo leh. Innaga wax aragnay, Allahu akbar. Haye, waxaa tiri weliba ka darsoo uu iga weynaa, wax saasa ina igama weynaa bay tiri, wuxuu iga wen yahay sanad meelaha. Subxaan Allah, walxamdulilah bay tiri, ninkaasan xaas u ahay. Waxay tiri haddaan farxad, waxa farxad la yidhaaha bay tiri, tii farxad ahayd anu maanta waan haystaa. Adduunkan hadduu farxad jirto waan haystaa. Farxadda kale iga maqan waa farxaddii aakhiro, inaan jannada la galo, taasaa farxaddii labaad ah. Laakiin adduun farxaddiisii waa la ii dhibo hoo baa laygu yidhi, lacag, maal, nin sharaf leh, qiimo leh oo qurux badan oo deeqsiya oo weli markaasuu Ilahayna jacayl ugu beeray bay kuleedahay. Jacayl anna isagii jecelahay, isaguna jecel yahay. Halkee laga helaa? Yaa samayn kara? Ilaahay baa samayn kara. Maxay ku heshay? Saliga nebiga ku heshay. Miyaada nebiga salaami karin? Maxaa kaa haysta nebiga leed salaantid? Miyana iyadu sidaa ay samaysay adigu aadan samayn karin? Intaay ku kacdeed ma ku kici kartaa? Nebiga salaantay muna nebigaagii ahayn? Ilaahay kaashatay inay nebigiisa salaamaysa muna ilaahaaga ahayn? Adigeedu isku mid unbaa tihiin. Imse hableedba guriga ku jiro maanta 40-ka dhaafo guri doonaya. Nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, especially habeenka maanta oo kale iyo jimcaha, weliba habeenka markaad seexanaysaan xabiibka salaal Ibraahimi ku seexda. Bal dhegeysta qisaska, weli waan wadaayaya. Waxay tirnatani mar kastaba tiron saliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka ayuu isakhiraa, dadka si wanaagsan bay ila tacaamilaan, waxay dareenseen inay jecel yihiin, waxay dareenseen inay rabaan waxay qabtaan. Waxay xataa kuwa sida xun ila tacaamuli jiray, marka nebiga aan salaamo waxay noqdaan qaar la sirxay oo kale, oo si weji kaleba bay yeeshaan, weji miskiina, weji sisiya bay yeeshaan. Yaa cajiib. Marka waxay tii Ilaahay shirkooda iga qabta, xataa kuway neceb ama kuway dhibi jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xataa saliga nebiga cajaa'ib fara badan baan ka arkay. Waxay tiri waxaan kuriyada habeenba waxaan kuriyada bay tiri warqad ay ku qoran tahay ducooyinkayga oo dhan aan doonaya. Markaa nin baa warqadii akhriyay bay tiri, markaasuu igu yidhi waalo kulli ducooyinkan aad tiri soo qortay oo dhan Ilaahay ku ajiibaya, laakiin nebiga salaan calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka raxmaan. Fa dad fara badan baa nebiga saligiisana ku riyooda, iyadoo lagu leeyahay haddaad waxaa doonaysa Ilaahay ku siiyo, Rabbi raxmaanku uu ku siinaya, laakiin nebiga salaan calayhi salaatu wasalaam, Alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah. Aydan antan waxay tidhi tabaaraka raxmaan, waxay tidhi habeen habeenada ka mid ah ayaan seexday. Markaan seexday waxa qof baa yimi bay timi, qof aan arkay baa yimi bay tiri, dhegtu waxay igu saaray. Waxay si fiican wejigiisa waan garanayn, laakiin qofku waan arkayaa. Dhegtu waxay saaray bay tiri, tusaay maray sidaa harkoo kale ag maray. Markii dambe wuxuu igu yidhi haddaad doonaysid ducooyinkana ducaysatid habeen walba Ilaahay ku ajiibo, nebiga salaan calayhi salaatu wasalaam. Bay tiri subxaan Allah, saliga nebigu waxay tiri waa dikriga keliya markaan ku celceliyo naftu ay degto, inaan raaxaysto ee qalbigii dego. Tabaaraka araxmaan. Waxay tiri shalay talo aad baa nebigu ii salaamay calayhi salaatu wasalaam, waanan iska kurbadaysnaayo, war baan sugayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan soo toosay bay tiri saaka markii subaxiyadii laigu dhaho sheekadaas way dhamaatay, waa lagu yeelaynaa. Allahu akbar, qubuul qubuul bay tiri. Alxamdulilah rabbil caalamiin, min barakaadkii barakadkii barakooyinkii nebiga saligiisa baan helay. Waa tiri waxaan ka helaa bay tiri saliga nebiga raaxada, dama'niinada, deganaanshaha nafta oo aad u muhiima, cid waliba diidaysoo lacag la siisto. Dhaktaradu lacag bay siistaan deganaanshaha keliya intay ku sameeyaan bay kororda kiliinkaa qaado, saliga nebigana lagu helaa, maasha Allah. Ayada walaashan waxay tiri saliga nebiga markaan maanta aada u badiyey ayaan, waxay tiri waan macaanka saliga nebiga ayaan dareemay, waxaan dareemay inaan nebiga la hadlayo oo kale calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxay tiri wallaahi anigoo sidaa dee qalbigii ka salaamaya ayaa waxay tiri waxaan leeyahay xanuun ruuxiyo jin ba igu jira bay tiri. Ayaan bilaabay bay tiri aan Qur'aan akhristo oo kale. Awal waxay tiri waan baqan jiray lana markii jidhkaygu dhaqdhaqaaqaan, markii Qur-aankan akhriyo jidhkay dhaqdhaqaaqaan waan sisi jiray bay tiri, waan joojin jiray wax walba. Laakiin quwad baan yeeshay bay tiri inaan saliga nebiga wadan, Qur-aanka furan, isku akhriyo oo wuu tiri quwad cajiiba buu Ilaahay siinaan wixii ka baqan inaan ka baqan jiray. Waana salaal Ibraahimiya bay tiri, cajiib fara badan baan ka arkay. Waxaan dareemay tiri quwad yeeshay, inaan jidhkaygu xataa quwad yeeshay, in xanuunkii iyo maxay ahayday wixii haystay bay Ilaahayga qabtay baan dareemay bay tiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan badsaday bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa waxay weliba sida "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed" baan odhan jiray, bay tiri. Sidaa caadiga mabay ku salaami jiray, tiri, salliga Nebiga sala Ibraahimiya. Waxay tiri cajiib, waxaa tiri lacag baan u baahnaa, lacag fara badan baan helay. Zawjkayga xanuunsanaya dhakhtar weyno ayaa lagu cilaajay, bay tiri, tabaaraka raxmaan. Maanan haysanin lacagta, meela nooga timaadana maanaan garanayn, laakiin raxmadii iyo wanaagii Ilaahay baana soo gaadhay, tabaaraka raxmaan.